Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta wada inagala socota, ay kusoo dhawaada warbaahinta sugnaansha iyo xogihii ugu dambeeyey wararka Soomaalida iyo caalamka. Qodobada aad xilligan ku daawan doontaan waxay keliyiin daawadayaal: Mucaaradka Soomaaliya oo wajahaya xaaladda aada u adag, ciidamadii ugu badnaa oo la duldhigay guryahooda, saraakiil ciidan oo la saftay mucaaradka. Maxaa ka socda xilligan Muqdisho oo faahfaahinaya idinkeena daawadayaal? Hagaag, aynu ku bilowne. Soomaaliya maanta waxay taagan tahay marxalad aada xasaasi u ah, xilli dalku wajahayo khilaaf siyaasadeed oo sii xoogeysanaya, xaalado amni oo cakiran iyo kala guur siyaasadeed oo hogaamin kara mustaqbalka qaranka. Mid ka mid ah arrimaha ugu culus ee hadda soo baxaya ayaa ah saameynta ay amniga qaranka ku yeelan karto haddii saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay si siyaasadeysan ugu biiraan mucaaradka. Marka saraakiil sare oo militariga ka tirsan, gaar ahaan kuwa leh saameyn ballaaran sida taliya Sanay Cabdulle ama taliya sare Sanay Cabdulle, ay galaan jihooyin siyaasadeed oo ka baxsan dhexdhexaadnimadii ciidanka, waxay arrintaasi abuureysaa walaac qaran oo ballaaran, islamarkaasina xiisadda amni uga sii daraya. Ciidamada xoogga dalka waa tiirka ugu muhiimsan ee ilaalinta qaranka ama jiritaanka dowladda, sugidda amniga iyo difaaca shacabka Soomaaliyeed. Sidaas darteed, siyaasadiinta saraakiisha sare waxay dhaawici kartaa kalsoonida shacabka, midnimada ciidamada iyo awoodda dowladeed. Qodobka ugu weyn ee laga cabsi qabo waa in ciidamada qaranku lumiyaan wadajirkooda, taasoo horseedi karta kala qaybsanaan gudaha, amar diido iyo hoosudhac ku yimaada dagaalka kooxaha kasoo horjeeda nabadda. Xilli Soomaaliya ay dagaal adag kula jirto kooxaasi, khilaaf kasta oo gudaha ciidamada ka dhasha waxa uu fursad siin karaa cadowga, isagoo dhaawici kara howlgallada qaran. Dhanka siyaasadda, haddii saraakiil sarsare ay la saftaan mucaaradka, waxaa kordhi kara xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxaha mucaaradka, taasoo laga yaabo inay beddesho isku dheelitirka siyaasadeed ee dalka. Arrintaasi waxay sidoo kale sare u qaadi kartaa cabsi laga qabo in awood ciidan loo adeegsado dana siyaasadeed, taasoo dhaawici karta geedi socodka doorashooyinka iyo xasiloonida guud ee dalka. Shacabka Soomaaliyeed waxay si weyn uga walwalsan yihiin in hay'adaha amniga lagu dhex arko loolan siyaasadeed, maadaama taasi ay dib u xasuusin karto wakhtiyo adag oo dadku ama dalku soo maray, markii kala qaybsanaanta siyaasadeed ee horseeday burbur dowladeed iyo dagaallo sokeeye. Beesha caalamka oo Soomaaliya ka taageerta dib u dhiska ciidamada iyo dowladnimada waxay si dhow ula socon doontaa isbedelada noocan ah. Haddii militariga lagu arko siyaasadayn xooggan, waxaa iman kara cadaadis diblomaasiyadeed, walaac amni iyo su'aalo laga keeno mustaqbalka xasiloonida Soomaaliya. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay ciidan qaran oo mideysan, ka madax bannaan siyaasad, islamarkaasina diiradda saaraya badbaadada dalka iyo shacabka. Hoggaanka dowladda, mucaaradka iyo saraakiisha ciidamada waxaa saaran mas-uuliyad taariikhi ah oo ah ilaalinta midnimada qaranka. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lasoo sheegaya in xilligan ay ciidamadii ugu xooganaa dulgeysay guryaha ay mucaaradku ka degan yihiin magaalada madaxda dalka ee Muqdisho, taasoo xiisadda siyaasadeed dalka cirka kusii shareereysa, islamarkaasina ay mucaaradku dhankooda xilligan bilaabeen hub uruursi iyo sidoo kale diyaargarow ciidan, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in mucaaradku ay ciidamo uga yeerteen gobolada Shabeellooyinka oo ah gobolada ugu dhow xilligan magaalada Muqdisho. Dhankeeda, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa amar buuxda kusoo rogtay saraakiisha iyo sidoo kale ciidamada kasoo gelaya gobolada Shabeellooyinka magaalada Muqdisho. Wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale taliska ciidanka xoogga dalka oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa sheegay inaan la ogolaan doonin ciidamo kasoo gelaya gobolada, islamarkaasina aan haysan wax ruqsad ama fasaxa inay soo galaan gudaha Muqdisho, taasoo mucaaradka kusii adkeyn karta xaaladda, islamarkaasina keeni karta mucaaradku inayna helin gurmad haddii ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya weerar ku qaadaan guryaha ay degan yihiin mucaaradku ee magaalada Muqdisho. Dhanka kale, wararkan ka helayna gudaha Muqdisho ayaa sheegaya in uu socdo abaabul iyo diyaargarow xoogan ay wadaan mucaaradku, islamarkaasina la xiriira ka hortaga waxay ugu yeereen muddo kororsiga uu wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Mucaaradka ayaa ku hanjabaya marka la gaaro 15-ka Mey wixii ka dambeeya inayna u aqoonsan doonin madaxweynaha Soomaaliya inuu yahay madaxweynaha qaranka, islamarkaasina loogu yeeri doono madaxweynihii hore ee Soomaaliya, taasoo Villa Soomaaliya xilligan hay si weyn dhankeeda uga soo horjeedo, islamarkaasina ayba sheegayso in muddo xileedka dowladda federaalka Soomaaliya uu ka harsan yahay hal sano, maadaama ay bedeleen dastuurkii hore ee qoray ama dhigayay in 15-ka Mey uu ku egyahay xukunka Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa ku doodeysa dastuurka cusub ee ansixiyeen in uu muddo xileedka xukuumadda iyo sidoo kale madaxtooyada uu ku egyahay 5 sano, islamarkaasina xilligan kadib uu hal sano u siyaarsan yahay xukunka Villa Soomaaliya, taasoo mucaaradka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada qaar ay si weyn uga soo horjeedaan, islamarkaasina ay ka xigaan ka hortag ay sameeyaan, islamarkaasina wax walba awoodaan ay kaga hortegi doonaan muddo kororsi ay samaysato Villa Soomaaliya, waa siday sheegaan. Dhankeeda, Jubbaland ayaa ku dhawaaqday inayna aqbalin wax muddo kororsi ah, islamarkaasina ayna aqoonsan doonin 15-ka Mey wixii ka dambeeya in ay xukuumadda xilligan talada haysa ay kursiga sii joogto, islamarkaasina dhammaan sharciyada iyo mandateka ay u haysato inay dalka sii hogaamisa uu kaga egyahay 15-ka Mey. Puntland ayaa sidaasi si lamida iyadana ugu dhawaaqday in ayna 15-ka Mey wixii ka dambeeya u aqoonsan doonin Villa Soomaaliya ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dalka madaxweyne ka yahay, islamarkaasina loogu yeeri doono madaxweynihii hore dalka. Mucaaradka ayaa magaalada Muqdisho kulamo xoogan oo ay kaga arrinsanayaan jihada dalka siyaasadiisa u aadayso, islamarkaasina qaabka doorashooyin ee dalka ka dhici karaa marka la gaaro wixii ka dambeeya 15-ka Mey, iyadoo mucaaradku la tashiyo xoogan ay ka wadaan magaalada Muqdisho, islamarkaasina beelaha iyo siyaasiyiinta miisaanka leh ay kula kulmayaan gudaha magaalada Muqdisho. Mucaaradka ayaa dhankooda ku doodaya in magaalada Muqdisho ayna cidna ka xigin, islamarkaasina ay ku qabsanayaan kulamadooda siyaasadeed ay uga soo horjeedaan Villa Soomaaliya. Wararkan ka helina gudaha Muqdisho ayaa sheegaya in saraakiil ciidan oo aada ugu dhow mucaaradka xilligan ay dowladda federaalka Soomaaliya goodoon gelisay, islamarkaasina ay guryahooda duldhigtay ciidamo aada u xoogan, kuwaas oo laga baqayo waa saraakiisha inay taageero xoogan u muujiyaan mucaaradka, islamarkaasina ay garab istaag iyo cuduud militari ay ku taageeraan. Gunaanadkii, ku biirista ama la safashada mucaaradka ee saraakiil sare sida taliya Sani Cabdulle waxay keeni kartaa saameyn amni, siyaasadeed iyo bulsho aada u ballaaran haddii aan si taxadar leh loo maareyn. Soomaaliya waxay xilligan u baahan tahay wadajir, xasilooni iyo hoggaan qaran oo ka arrimiya ama ka horumariya danta guud danaha siyaasadeed. Mustaqbalka dalka waxa uu ku xirnaan doonaa sida loo ilaaliyo hay'adaha amniga, loo maareeyo khilaafaadka siyaasadeed, loona xaqiijiyo in Soomaaliya ay ka gudubto marxaladan adag iyadoo midaysan, amni leh, islamarkaasina leh dowladnimo waarta. Waa hagaag daawadayaal, wixii warar ee kasoo kordhaa xiisadaha xooggan ee ka taagan gudaha magaalada Muqdisho ee u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe haddii Allah awood ogolaado.